Waxaan maanta halkan doonayaa inaan ku qabto shir jaraa'id oo aan doonayo inaan kaga hadlo xaaladda gobolka Awdal oo aan joogay muddo 5 bilood ku siman, anigoo u joogay xaalad ii khaasa. Sidaa awgeed waxaan rabaa wax yar bal inaan ka taataabto xaaladda gobolka Awdal iyo xaaladda Somaliland. Ugu horreyn haddaynu ka hadalno gobolkan Awdal ee aan joogo, muddadii gobolka Awdal aan joogay wax badan oo aanan markii ugu dheerayday intii aan yaraantii kaga tegay aan muddada intaa leeg joogo weeyaan. Gobolka Awdal waxaan ugu yimid gobol horumarsan, qurux badan, laamiyele, jidadle. Anigu waqtigii aan yaraantay jidadiyo laamitoona Boorama uguma caqliyeysa. Waxaan imid gobolkiiyo horumarin aad ah, xoog ah loo horumariyey, bulshada reer Awdalna ay horumarisay, dowladduna ay gacan siisay oo jidadkii iyo aad iyo aad jidad iyo laamiye iyo qurux iyo xukuumad iyo dee gobolkii horumari baan imid. Waa gobol lagu majeerto waxbarashada. Ilaa 5000 arday baa dhigtay Jaamacadda Camuud oo Somaliland oo dhan iskaga yimid. Waa gobol lagu majeerto nabadgelyada iyo dalalka jaarkeennaa xataa ka yimaada, maaha Soomaaliya oo keliya, dalalka jaarkeena af Soomaaliya ku hadlo dhan baa laga yimaadaa. Waxaas waxa weeyaan gobolkeena nabadgelyada iyo aqoonta laynagu majeerto ee aynu ku caanbaxnay, waana wax jira. Bulshada reer Awdalna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen daldhiskooda. Intaa haddii aan ka gudbo, gobolka Awdal waxaa kusoo kordhay baryahan xaalad yaroo waraabe utaag. Waraabe utaag baa dhaha wixii aan jirin ee la sameeyo, taasoo ah siyaasaddii ood mooddo inay baaxadegayso. Gobolka Awdal waa gobol nabadgelyo ku caanbaxay, hase ahaatee waxaad moodaa baryahan dambe in dadka guux badan uu ku jiro oo aan jirin wax jira aan ahayn, laakiin dadka waxaad moodaa in lagu soo dhex tuuray. Horta nabadgelyadu dadku iyadaa ku noola, iyadu kuma noola. Adduunkana dadka nabad baa deeqda. Gobolka Awdalna nabad wuu ku caanabaxo, wuu haystaa. Maanta balaayin baa reer Awdal ka maqan, dowladduna wax badan bay u qabatay. Marka laga soo tago tabashadii odayaasheena reer Awdal u gudbiyeen sida wanaagsan ee sharafta iyo milgada lagu geeyey madaxweynaha, madaxweynuhuna uu kaga jawaabay inuu dhowaan ka jawaabi doono. Tabashadu way ka jirtaa meel walba, laakiin dee cid baynuu xilsaaranay. Tabashadii waa la buunbuuniyeeyo, wax badan baa kasoo dhex baxay oo halkan aanan ka wada sheegi karaynin. Waxaa kasoo dhex baxay in campaign lagu galo oo xisbiyada macaaridkiiba qaar aan soo u dhalanba gobolka Awdal ayaa goor walba ka dhigta campaign. Waxaan leeyahay maaha tabashada gobolka Awdal campaign maaha. Waxaan leeyahay xisbiyada macaaridka waxqabadkiina soo bandhigo, gobolka Awdal ayaanu noqonin wax campaign lagu galo. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shirkii gob ee odayaasha reer Awdal ay qabanqaabiyeen, taas oo ay masiirka kala hadlayeen dadka reer Awdal, iyadoo oo ay qodobkeenii dastuurka dastuuriga ahay ugu horreeyay goon istaagga Somaliland inuu muqadas yahay halkaa iyagu mar labaad ay ka soo saareen. Iyagana aad baan u hambalyeynayaa, cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan hambalyeynayaa. Dadka reer Awdal ee waraabowtaagga, dadka waraabowtaagga u taagaya, waxaan leeyahay maanta Awdal maalinay ka qurux badan tahay ma jirto, hadday ganacsi tahay iyo hadday horumar tahay, hadday dhismo tahay. Intaasoo huteel ee maanta huteelkaynu fadhnay Haldoor kow ka yahay may jirin, anigu dee maan ogeyn. Maanta huteelo badan, dhismayaal badan ayaa magaaladu halkay gaadhay. Meel kasta bajaaj baan u raacay, bahashan la yidhaahdo. Waxaan isiri soo eeg, wallaahi waan gaari kari waay, meelaha qaar baan gaari kari waay. Xayaad maalin dhaweyd dhakhtarka Xayaad eedoon tegay, halkii uu gaadhay, halkuu ku yaalay anaa yaabo fajacay. Magaaladu intay intaa gaadhaysay dee waan ka maqnaa, laakiin markii aan ka maqnaa maan ogin. Waxaan se leeyahay horumarka gobolka reer Awdal ay haystaan meel uu ka jiraa inaanay jirin ayaan leeyahay. Dadka dadweynahana gaarsiiyey, xukuumadduna kow bay ka ahayd. De haddii aan xukuumada jirin oon ciidan jirin oo nabadgelya jirin, ilama aha inaynu halkaa gaari lahayn. Meelaan dowlada jirinna sidaa uma dhisanto. Marka haykal dowladna jiro, ciidan jiro, guurta jirto, baarlamaan jiro, dee xukuumad darteed baynu halkaa u gaadhnay oy reer Awdal halkaa ku gaadheen. Waan hambalyeynayaa ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, dhammaan ciidamada reer Somaliland waan hambalyeynayaa meel kastay joogaanba, waayo nabadda iyagaa kow ka ah, dadweynuhuna iyagaa nabadda laba ka ah. Oo dadweynuhu haddii aanay ciidan iyo haykal dowladnimo jirin may samaysteen. Waxaanu aragnay iyo Boorama halkay gaadhay. Waxaan leeyahay, waxaan anigoon cidna cambaarinayn, anigoon cidna caayayn, anigoon cidna ceebeynayn, waxaan leeyahay dadka reer Awdal horumar fiican bay haystaan guda iyo dibadba. Waxaan u sheegayaa.
Halkaa inay kasii badiyaan oo halkay maanta Boorama joogto meeshii ugu wanaagsanayd bay joogtahay, meel ka wanaagsan aynu gaarno. Waxaynu nahay gobol horumar badan, gobol Ilaahay nimco ku manaystay, gobol macdan leh, gobol dahab leh, gobol bad leh, gobol beera leh, gobol aqoon Ilaahay ku manaystay. Waa halkii Somaliland lagu budhigay gobolka Awdal 2003-dii oo dadkii lagu majeerto, cid kastaanay noo og tahay. Taasina laynoo halkan waxaa laynoogu yimi waxay ahayd nabad. Halla wixii Somaliland marxalado badan bay soo martay. Marxaladihii Somaliland ay soo martay ee faraha badnaa ee dagaal sokeeye leh wax walba lahaa, bulshada reer Awdal waxay ahayd mar walba kuwii u gurmanayay ee kala dhex fadhiisanaya dadka. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay bulsho nabad jecel yihiin, Somalilandna qayb libaaxay ka qaateen dhismaheeda. Aniga oo aan cidna cambaareynayn, waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo gobolkan Awdal u dhalatay oo nabadiisa jecel. Waxaan leeyahay war cidna ha dhegaysanina ee gobolkeenu maanta halka uu marayo, horumarka uu marayo, aan kasii badan la tartanno dee caalam kale iyo waddamada jaarkeenna ah aynu la tartanno. Taa waxaan kaga baxayaa horumarka gobolka Awdal, aniga oo kusoo noqon doona qodobka labaad ee gelaya waxaa waxqabadka xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland anigu muddo 4 sanadooda media maan iman. Waxaanan ahaa siyaasiyiintii ugu horreysay haweenka Somaliland, kuwoodii ugu horreeyay farakutiriskaaga ku jiray. Haddana maalin qora intaan soo fadhiistay media kamaan hadlin. Intaa waxaan eegayay uun sida xaalku yahay, laakiin maanta way ka fursan weyday maadaama gobolka Awdal aan 5 bilood joogay, xukuumadduna wax badan ay qabatay inaan ka hadlo. Waxaan doonaya aan ka hadlo waxqabadka xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland wax badan bay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid ah dowladda mushaharka shaqaalaha dowladda oo anigu aan ka mid ahay 100% baa la kordhiyey. Sanadkii ku xigana waxaa la kordhiyey 25%. Anigu waxaan ahaa qoladooda ilaa dowladii horena waan la soo shaqaynayay. Weli ma arag mushahar la kordhiyey 100% iyo 25% la kordhiyey, weli ma arag. Waa horumar lagu majeeran karo xukuumadda oo lagu ammaani karo kaas. Waana halka ugu horreysa qofka haddaan dhaqaale haynin oo aanu mushahar aanu qaadan shaqaaluhu, dee way iska baabii lahayn shaqaaluhu. Waxaa kale oo jira wasaaradihii kuwa Ingiriisku ka tegey iyo kuwii Siyaad Barre ka tegey iyo kuwa ka horreeya ka tegeyba. Maanta wasaaradaha Somaliland haddaad tagto Hargeysa, yacni waxaa kuu kordhaya waxaad la yaabto sida loo dhisay wasaaradihii. Anigu kole wasaaradda isboortigaan ahaayo, wasaaradda isboortiga Ahraan bay ahayd markii aan joogay. Dadkii ugu horreeya wasaaradda isboortiga furay baan ahaa. Ahraan bay ahayd, ciid baa dusha iga soo daadin jirtay inta yaran fadhiya. Maantana waa wasaaradaha ugu qurux badan wasaaradda xukuumadda Somaliland ma ku ammaanaya, iyadaa halkaa gaarsiisay wasaaradaha. Wasaarad walibana waa caynkaa. Waxaa kaloon ku ammaanayaa garoomada aynu samaysanay, Cigaal International Airport iyo garoonka Berbera. Yacni maanta waxay la dhigeen garoomada caalamka, dekadda Berbera, wadooyinka, waddada Ceergaabo, Dowga Cad, waddada Salaxley, waddada Baligubadley, waddada u dhaxaysa Ceergaabo 30-ka kilomitr ee Boorame ee ilaa Tiisiyaad Barre Qaawanaa, wadooyinka faraha badan leh ee gobolka Awdal gaar ahaan degmada Boorame laga sameeyey. Waxaasoo dhan xukuumadda Somaliland bas anoo isla horta udub baad tihiin oo wax badan baad qabatay melig iyo dimuqraadiyadda ba idinkaa hirgeliya. Haddana markaan imanka arko waxba maanaan qabin. Dadkana waxaa lagu raacaa oo lagu maxaad qabatee. Waxaan malaynayaa xukuumadda maanta jirta xukuumadda ka waxqabad badan inaanay jirin. Intii aan daawanayay safarka madaxweynaha, meel kasta dhagaxna waa la dhigaya, waxna waa la furayay. Caafimaadka, waxbarashada, meel walba iskuul iyo dhakhtar iyo dhakhtar xoolahaana waa la dhigayay, dhakhtar halkaana waa la furayay. Waxaan malaynayaa xukuumaddii ugu waxqabadka badneed inay tahay jidka ugu dheer ee ilaa 60-ka cid ku dhici weyda waa jidka Ceergaabo. Kiina xukuumadda Somaliland ayaa ku guulaysatay inay bilowdo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay dhamaystirto. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan wasiirada hawshaasoo dhan ku dhiiraday. Haddayna wasiiradu ku dhiiranayn, xukuumaddu waxba may qaban kartaa. Miisaaniyaddii ood arkaysa halkay marayso, inta jeer ee la labalaabay. Waan ku hambalyeynayaa waxbarashadaan, hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashadaan, hambalyeynaya wasiirka waxbarashada dumar ah, weliba iyadu haween ah, haween ahaan aan ku hambalyeynaya gabadh active inay tahay wax badan qabatay. Waxaan hambalyeynayaa wasiirka dhallinyaradii isboortiga 16 garoon dhisay oo aniga weliba wasiirkaygiina ah. Waxaan hambalyeynayaa wasiirka duulista hawada.
Garoomada quruxda badan wanaagsan aad ku raaxaysanaysa markaad eegtoon hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa oon aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha guddiga waddada Ceergaabo, Xirsi Xaaji Cali, oo wax badan qabtay, wiil dhalinyaro active ah, ummadda reer Somaliland usoo jeeda, daacadka ah. Run ahaantii xukuumadda Somaliland anigoo halka kusoo wada koobay, waxa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaris Sheekh Maxamed Shirde, oo had iyo jeer meel kasta, had iyo jeer TV-ga markaan furaba, dumar nagaad hadday tahay iyo naw hadday tahay iyo meesha dumar jooga. Habeen waxaan daawanaya iskuulka dhagoolayaasha Burco, 60 arday bay kombyuutar siisay. Dhiirigelin fiican lagu hambaliyey weeyaan dhalinta kacaanka. Had iyo jeer maalin kasta, ciid kastoon arko iyadoo la ciidaysan arkaa, wax siinaysa, dhar siinaysa, waxay ku ciyaaraan siinaysa, waxaa lagu dayda weeyaan runtii. Naxariistana Ilahay wuxuu isku naxariista bini aadamka. Waxaa amaanayna qof naxariis badan oo agoomaha iyo carruurta jilicsan u naxaysa inay tahay. Waxaad ka garanaysaa agoomaha iyo carruurta dhagoolayaasha naafada ah say dadkeeda u dhex socoto, dumarkeeda u dhex socoto, u jeceshayna horumar gaadhaan. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dadka Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku maqan, inta wanaagga jecel. Inta xumaha jecelna waxaan leeyahay, war ka daaya Somaliland xumaha magiideeda. Cid kasta, gobol kasta ha u dhashaa. Dadka dibadda ku maqan waxaan leeyahay, war Somaliland wanaag mooyaane xuma ma geeday. Somaliland wada dhisno, aynu wada dhisno. Waxaan arkayaa habeen dhaweytoole nin ka hadlaya Puntland oo 10,000 oo Somaliland kor u haya oo le Somaliland bay ka yimaadeen nimankan aan haynaa waa Al-Shabaab. Inkastuu ka jawaabay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, haddana waxaan leeyahay, war Somaliland Al-Shabaab kama timaado, Al-Shabaab bay la dagaalantaa. Al-Shabaab Majeerteeniya ka timaadaa. Anuu idin odhan maayo waxaad sheeganaysaan iyo dowladnimaba idinma haystee. Somalilandna maaha hoyga, hoygu waa idinka. Lacagta Somaliland Al-Shabaab looguma noqdo. Taana intaa haddaan kaga gudbo, waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye. Waxa kale oo aan doonayaa inaan waxoogaa ka idhaahdo macaaridka. Baryahan daba macaaridka waxay ka dhigteen gobolka Awdal baa target u ah. Gobolka Awdal yaanu target idiin noqon. Waa gobol nabadeed, waa gobol waxbarasho, waa gobol horumarineed, waa dad nabad jecel, waa halkii Somaliland lagu burdhigay. Waxaa kaloon doonaya inaan ka jawaabo oo marka hore horta hambaliyeeyo dalada Sooyo, Siyaad Marcabdi. Waa ina yaroo reer Awdala, waa ina kartile, aqoon leh, u qalma halka la geeyey, ahna nin mas-uul ah. Waxaan arkayay midiyayaashaan ka arkay dad badan oo cambaareynaya oo qaar kale leeyihiin annagaa ah Sooyo. Waxaan leeyahay wada dhaqameedyaduna yaana ku milmin dhalinyaradu waa non political, siyaasad ma galaan, waana NGO. NGO-guna 7 jeer baa la doortayo. Ma markii maanta reer Awdal ay dalada Sooyo guddoomiye ka noqday bay xajiin yeelatay? Waa in la ixtiraamaa, waa in la is ixtiraamaa. Gobolladu waa inay is ixtiraamaan. Dad walaalaa baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad meel ku wada nool baynu nahay, ummad Ilaahay meel ku wada beera baynu nahay. Is-ixtiraamka weliba waxaan leeyahay wada dhaqameedyadu yaanay gelin dhalinyarada dhexdooda, waayo dhalinyaradu waa dhalinyaro cusub oo doonaya nin waliba inuu heer ka gaadho. In la qabiil laga dhiga maaha, in gobol laga dhiga maaha. Siyaad iyo ku-xigeenkiisa waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo doonaya u jawaabo dumar ka hadlaya had iyo jeer saxaafadda oo caytamaya oo maalin walba xukuumadda u taagan miidiyaha. Markaan arko waan u khajilaa, waayo xukuumadda anigu horta kolley dee macaar weligay maa noqon, afka dowladda lagu caayana ma aqaano, laakiin dumarrada qaar baan la yaabaa. Mid tiraada website baa layga jabsaday oo maxay baa jabsaday, iyo mid tiraada xukuumadda maalin walba caynka inama yar baa la abuse gareeyey, maxay baa sidan la yidhi, dowladda uun daba taagan oo caytamaysa. Ma aha siyaasad cayda ragga la caayaya. Raggu waa raggeenii, dadku waa dadkeenii, xukuumaddu waa xukuumaddeenii. Maaha inaynu cayno, waa inaynu halkay ka toosan tahay ka qalloocda ka toosinaa, halkay ka wanaagsan tahayna ka sheegnaa. Laakiin haddaynu maalin walba aflagaado iyo cay, weliba inagoo dumara, dumarku waa ceeb, waa bayska, waa hooyo, waa hooy, hooyadu waa bayska nabadda iyo horumarka Somaliland. Waxaan leeyahay ka waantoomaan dumarku caytamaya. Ururka haweenka ee qarankeena haddii aan waxyar ka sheego, anu waxaan ahaa dadkii NAW asaasay buddiga. NAW waa National Women Organization, dumar in horumarinta. Waxaa dhahaa National Women Organization for Women and Children. Dadkii aasaasay baan ahaa. Horta haddee malaha gabadhii ka hadlaysay NAW aflagaadaynaysay Waxaan u maleynayaa now baanay aqoonin now meel wax laga cuno maaha. Now hay-ado waxba ma siiyaan oo ma dhiibaan. Waa national government, waa urur dowladdu leedahay oo qaran. Miisaanid yar bay leeyihiin. Waxay leeyihiinna waa running costka xafiiska iyo mishaharkooda, shidaalka, gaadiidka, telefoonada, nalka iyo biyaha inta la siiya. Taan waxaan leeyahay gabadhii halka ka hadlaysay, ururka qaranka malaa waanad aqooni. Ururka qaranku ururada wax ka doondoonta dowladeena, hay-adaha wax ka raadsada maaha. Waa urur haweenku leeyihin oo Somaliland loogu talagalay dumarkeedu inay politicalka iyo siyaasadda ay kala shaqeeyaan xukuumadda, ay garab qabtaan weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga malaha u batay. Run ahaantii waxaa siyaasiyiin badan aamusnaa. Haddii hadalkaan badiyaha laiga raalli ahaado,